Markana dalkan Kenya, 11 safiir oo dalalka shisheeye u fadhiya dalkan Kenya ayaa waxa ay ugu baaqeen hogaamiyaha mucaaradka ee dalkan Kenya, Raila Amolo Odinga, inuu aqbalo natiijadii doorashada iyo in madaxweynaha dalka uu yahay Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, oo ay sheegeen inay yihiin labada qof ee sharciyan u ah madaxweynaha iyo ku-xigeenka dalka Kenya. Fuaad Xaaji Cabdiweli ayaa faahfaahinaya.
11 safiir oo jooga dalkan Kenya ayaa ugu baaqay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga inuu aqbalo in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu yahay madaxweynaha rasmiga ee dalkan. 11-kaasi safiir waxaa u hadlay safiirka dalka Mareykanka dalkan Kenya u jooga, Robert Godec, oo isagu ugu baaqay in kooxaha mucaaradka ay aqbalaan in Uhuru iyo Ruto ay kaliyihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka dalkan Kenya. Kooxaha mucaaradku waa inay aqbalaan wadahadal si dadka Kenyaanka ay horumar u gaaraan, ayaa lagu sheegay warbixinta kasoo baxday 11-ka safiir. Raila ayaa isagu hore waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta natiijooyinkii doorashada ku-celiska ahaa, waxaana uu sheegay inuu ku baaqayo doorasho dib u habeyn rasmi ah oo haatan la qorsheeyo. Hogaamiyaha NASA ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu qorsheynayo sidii baaq uu u geyn lahaa Qaramada Midoobay, taasi oo uu ku dalbanayo in doorashada markale dib loogu celiyo. Robert Godec, safiirka Mareykanka ee u jooga dalkan Kenya, ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin qas iyo dastuurka oo la meel maro. Dadka Kenyaanka ayaa ah kuwa keliya ee xallin kara dhibaatada haatan taagan. Waxaan ku baaqaynaa wadahadal degdeg ah si loo gaaro barwaaqo, dimuqraadiyad iyo ammaanka dalkan Kenya oo aada u wanaagsanaada. Waxaanu maalgashanay dalkan Kenya, waxaanu ka rabnaa mustaqbal wanaagsan sida dalalka dimuqraadiyadda ee caalamka ka jira. Inkasta oo dimuqraadiyadda dalkan Kenya aysan ahayn mid sidii aan rabnay, haddana waxaan ku baaqaynaa in lasii xoojiyo si hor loogu socdo. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa Janawari 30-keedii waxa uu isku dhaariyey inuu yahay madaxweynaha shacabka, taasi oo keentay in dowladda Kenya ay aada uga xanaaqdo, islamarkaana ay qaarkood xabsiyo u taxaabto kooxo xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka qayb galay dhaarintii hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga.